Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabtayda khaliga waa idin salaam dhammaantiinaba. Haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay, fadlan muuqaalkan like saar, sidoo kale channelka subscribe saaro, asxaabtaada la wadaag. Haddaba maanta muuqaalkan waa muuqaal gaaban, aanan dheereen, oo dad qaar iga soo codsadeen asxaabta ka mid ah, balse aanan kasoo hadlin. Laakiin haddeer aan rabo muuqaalkan wax yar kaga hadlo. Waa arrin yar oo dabcan muhiim u ah dadka isticmaalaan appka la yiraahdo 1xBet ama hadda u baahan inay kusoo biiraan applicationka 1xBet. Okay, sidee loo sameeyaa? Sida ugu saxsan oo ay shirkadda ugu talagashay ayaan rabaa idin fahansiiyo, ila daawada. Okay, qaabka ugu saxsan inaad u samaysato haddaa rabto, imaam meeshan ay ku qoran tahay registration. Okay, haddii aad laheeday hore account u laheyd, log out iska dheh, iska delete garey oo qaabkan ugu saxsan sameyso. Haddii aad tahay qof oo markaasi 1xBet oo khasaarihiisi oo batay, dabcan waxaan rabaa qaabkii ay shirkadda ugu talagashay oo loo sameeyo inaan halkan kaaga dabageeyo. Okay, halkan ay ku qoran tahay in one click dooro. Halkan wadankaa joogtid u daa, wadan alaal wadankaa joogtid dooro. Haddaa Soomaali joogtid dooro, haddaa meel kale joogtid dooro. Halkan ay ku qoran tahay Somali shilling waa lacagta, iska bedel oo ka dhigo lacagta dollar oo US dollar, USD ah. Okay, meeshaan sportiga ay ku qoran tahay, haddii aad tahay qof ciyaaraha saadaaliyo waa u daysan kartaa. Haddaa rabta, haddaad tahay qof games ciyaarana, inaa adi soo doorato aa games ka dhigi kartaa. Saana ugu dhufanay, casino plus games aa leedahay. Okay, haddii aad tahay ka waran qof oo ciyaarahan saadaaliya oo games ciyaaro, dabcan labada optionba nooca rabtid waa dooran kartaa. Okay, marka meeshaana ugu muhiimsan oo dadka inta badan oo ay waxay rabaan iska geliyaan, laakiin shirkadda waxaa jiro waxa loogu talagalay promo code oo macnaha shirkadda iska leedahay oo shirkadda loogu talagalay oo macaamiisha oo ciyaaraan ay faa'iido badan ay ku siiso ayaa jiro oo dadka inta badan aysan ogeyn. Promo codekaasi muxuu yahay? Promo codekaasi halkan waa kugu tusi doonaa, Telegram channelkan waa kusoo dhigi doonaa, si toos ah copy u dheh, waayo waxaa laga yaabaa qoristiisa inaa wax qaladid. Haddaa wax qalado, dabcan kama mid tihid tiimka oo 1xBet oo ay siisay promo codeka saxsanaa oo markaasi faa'iidada badan ay ka sameeyaan, iyo sidoo kale cashback oo joogto ah, macnaha lacagta khasaarta qayb kamid tahayna waa lagu soo celinaa, oo macnaha khasaarahana ma naqanayo khasaare joogto ah, oo mar walba waxaa naqanaya qof profit joogto ah oo markaasi ka sameeyo. Laakiin iska ilaali inaa promo codekaas oo ay shirkadda ay leedahay inaadan khaldin. Ani waxaan leeyahay paste, laakiin qaabka loo qori lahaa ayaan rabaa ku tusiyo. Sidoo kalena Telegram channelkan waa kusoo dhigi doonaa, si toos ah copy u dheh. Waxaa laga rabaa inaad dhahdid hadda halkan oo kale waxaa dhehaya one ujeeda lambarkan intaan. Hadda waxaan leeyahay copy, oo lambarkan waxba ma ahan, laakiin qaabka loo qoraayo inaad fahantid muhiim ah. Waxaan leeyahay copy. Meeshan waxaa leedahay one aa leedahay, xtan waxaa ka dhigaya xaraf yaraa ka dhigay, xaraf yar aa ka dhigay. Okay, xtana qoray oo ah x, xta caadiga ah oo maarata af Soomaali ahaana xa ah asaan u dhufinay, waa mid yar ogow. Hal markaa dhahayd mid yar aadan ku dhufinay. Kadib waxaa leedahay xidigtan meeshaana ku dhufinay, fiiri. Markaasaan markaa dhahayd, afwan, meeshaana ku dhufinay, meeshaan calaamada ku saari doona, meeshaan afar geestan iyo calaamadan su-aalka iyo wanka ay ku qoran tahay saas ugu dhufinay. Slashtaana soo dooranay, tan mujeeda tan ku saari doona calaamada asaan usoo dooranay, waa ila fahanti maho? Kadib lambarkii waaye, lambarkan waa kan. Markaas lambarkaa gelinay. Marka lambarka waa 27 90 iyo 27 966 08. Lambarkan, laakiin lambarkan waxaa marta asaga ka horeeyo one xtaasi ka horeeyo iyo slashtan oo tan ah, calaamada ku saari doona idan. Dabcan calaamada waa iga diidaya, laakiin waa kan slashtaana gelinay. Slashta hadda calaamad ku saar, tanaa gelinay tan, ma fahanti? Minus taana gelinay, minus tan. Okay, minus taana gelinay, ama si toos ah Telegramkan kusoo dhigi doonaa, copy dhaho, Si toos ah ugu paste garay. Waa promo codeka ay leedahay shirkadda 1xBet ay markaas ugu talagashay macaamiisha ciyaaraan si ay faa'iido joogto ah ay markaas ay ayaga markaas ugu sameeyaan. Sidoo kale caqabadna aysan markaas hadhow dhanka lacag la bixista aysan markaas kaaga imaaneynin. Waa ila fahanti soomaan? Okay, intaas haddaa gelisay, ku dhufo register. Sorry, meeshaan tick saar, kadib dooro meeshaan registration ku dhufo. Kan waa passwordkii adiga aa ku gali lahayd, kanna waa ID-ga adiga aa ku gali lahayd. Screenshot ka qaadanaya. Kadib waxaa leedahay screenshot ka qaadanaya labadaas. Waxaa leedahay kadib next. Waa isla fahansanahay intaan. Waa kaas, waxaa ka mid tahay teamka 1xBet la aqoonsan yahay oo inay dhaqaale ay ka sameeyaan, waayo promo codeka waxaa ku samaystay oo shirkadda ay leedahay 1xBet. Okay, qaabka ugu saxsan oo loo samaystaa intaan ah. Kadib waa inaa bubuuxsataa qaybta profileka ah. Qaybtaasna waa muhiim, dadka inta badan kuma baraarugsano, waayo qaybtaas haddaadan bubuuxinin hadhow lacag ma baxsan kartid. Meeshaasaa ku dhufanee, kadib meeshaana sii dooranay. Fiir meeshaan majeedaa, kuley dadka qaar way yaqaanaan. Kadib waxaa dooranay meeshaan ay ku qoran tahay qalinka. Kadib meeshaan magaca alaal magaca rabtid gasho. Cabdiyaan gelinaa hadda, Cabdi. Meeshaan maxaa gelinay magaca? Meeshaan Cabdiyaan gelinaa, sug, Cabdi. Meeshaan waxaa gelinaa Cali. Waxaa rabtaa iska geli kartaa magac alaal magaca rabtid. Meeshaan hadhow su-aal ahaan laguma weydiinaya. ID-gaas iyo passwordkaas meel dhignay. Meeshaan dabcan waxaa iska gelinay Axmed oo kale gelinaa hadda. Meeshaan waxaa gelinay dhalasho, saasaa u dooranay bis. Meeshaan falaartan soo dooro, dhalashada rabtid dooro. Meeshaan waxaa dooranay ayadana dhalasho. Waxaa leedahay 15 bish 15-teeda dhashtay. Meeshaan Banaadir ama adig gobol alaal gobolkaad doortid aad joogtid. Meeshaana Muqdisho ama meel alaal meeshaad joogtid. Hadda ani Muqdishoa dooranaa. Meeshaan waxaa dooranay tusaale ahaan Wardhiigley oo kale, saasaa u dooranay. Adi wax alaal waxa macnaha meeshaas address waaye, addresska meeshaad joogtid waaye. Meeshaan national ID aad dooranay oo ID document ah, wax la iska dooranay, laakiin waxba waxaas lagaama rabo, qasab maa, wax la iska dooranay bis. Macnaha kaliya inta halkaan waxaa gelinay, magaca iska gelinay Cali oo kale. Adi muhiimad information waa inaa ku buuxisaa, laguma weydiinaya. Halkaan lambar iska gelinay bis. Intaanaan gashtay ani. Halkaan waxaa gelinay okay iska leedahay. Macnaha meeshaan marka saan ugu dhufato dhalasho waaye, asaa kusoo saarayo dhalashada, okay ku leedahay. Halkaan waxaa gelinay Caliyaa gelinaa feeda saas. Macnaha muhiimad waa inaa information adi aa ku bubuuxisaa, macnaha laguma weydiinayo hadhow, wax qasab oo saas ee maahan. Adoo aadan san oo kale aadan u buuxinin hadhowdii kuuma bixayso. Waa muhiim oo ujeeda hadda fiir, saas waa ku buuxi, waa kaa. Hadhow waxay caadi u baxsan karaa. Waa ujeeda magacii korkaana kusoo baxa, waa kaa Cali Cabdi. Ujeeda halkan waa kas lacagtaada dhiganay. Kulli waa taqaanaa, laguma sheegayo. Qaar dad caadi sariflaha ugu soo shubaan, qaarna crypto ay kusoo dhigtaan, hadhowna waxay kula baxaan crypto. Laakiin sharxaad iyo waxaa rabaa iyo meelo badan oo chance leh inaan aan kasoo hadlo. Laakiin kulli hadda muuqaaladan waa dabcan waa dhif waaye, kama soo hadli, laakiin dadaa iga soo codsadeen, dadkaasaa usoo sameeyey. Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.